Waxaan doonaynaa inaanu ka warbixinno qoyskan dhibaataysan oo aniga qoyskayagii. Halkan waxaa ku arkaysaan waa family dhan oo xanuunsanaya. Waxaa halkan jooga hooyo, laba habloodana waa noo silsiladaysan, qaar aanan weli hubin caafimaadkooda ka yaryar inay aanan weli waxaan ku caddayna aanan garanayn. Waxaa jira qaar fara badan oo noo adeer ah oo fara badan oo iyaguna xanuunsanaya oo muddo dheer xanuunsanayey. Mid walba meel walba qaar baa ku tabaalaysan. Wax ururiya oo u sameeya meel lagu daweeyo oo lagu caafimaadiyo ayay u baahan yihiin. Aniguna runtii ma kari karo qaar silsiladaysan, qaar meelaha yaacaya, qaar meelaha ay ku cunaya, kolba qaar Xamar lagaga soo qaylinayo. Waxba inaan ururiyo ma kari karo keligii oo waxna lagala qabto caafimaadkooda. Weliba halkan waxa weeyaan waa qarfo, waa miyi, waa kaliil, dad xoolo ceshanaya maaha, waa dadkaa silsiladaysan. Waxaan doonayaa inaan geeyo meelaha waaweyn ee magaalooyinka waaweyn ee lagu daweyn karo. Hargeysa jagaa laga siiyey, marka halkaa inaan geeyaan doonaya nafaqadii iyo dawadii iyo cilaajkii wixii oo yaalan.
Sidaa iminka waxa weeyaan runtii inankan qoyska ka tirsan ee iga horreeyay uu sheegay, waxa weeyaan runtii Oodweynena qaar kale ayaa jooga runtii oo iyaga laftoodu dhowr ah oo iyaga laftoodu runtii tabaalaysan oo xanuunka la jooga meelo kala duwan oo dalka ah. Runtii qaar xanuunka ula kala faafay oo runtii waxa weeyaan xanuunkuna waa dhibirka oo waxa weeyaan xanuunku xanuun kale maaha, waa dad waxa weeyaan runtii dhibirka ah oo waxa weeyaan dee waa waalan wey, waa waali wey. Waxa Ilaahay laga magan gala subxaanahu wa tacaala. Dadkaas waxay u baahan yihiin guud ahaan wax soo ururiya, isu keena meeshii la isugu keeni lahaa. Sidaa inanku inoo sheegay, runtii dhulkii waa la diyaariyey. Waxaana loo jeedaa runtii ugu muhiimsan halkan hadda ay ku nool yihiin qaybtan lagu hayaa waa qayb, waa meel miyi ah oo qarfo ah. Waxaa la doonayaa in markaa halka dee dhakhtarka ku dhow ee magaalooyinka runtii in lagu dhoweeyo. Dadka kale kala maqan ee filiqsan ee runtii dee waalida iyaga laftoodu dhulka la kala marayaan lasoo ururiyo. Waa qoyskaa tabaaloobay runtii wax weeyaan wax laga naxo, aad iyo aad wax looga naxaa weeye.
Horta dadkani dee waa dadkaa sidaa looga warbixiyey, warkaa laydi siiyey oo sidaa looga warbixiyey weeyaan. Runtii intaanu annagu garanayno horta ilaa sagaal qof waan garanaynaa oo mid ka baxay. Faarax soo ma ahayn? Faarax horta waa ka baxay. Intii aan joognay dhulkan aan ka shaqaynayna horta ilaa dhowr iyo toban qof ayaan garanayna isku faamiligaas oo reerkaasuuna. Intii annagu aanu intan joognay kolley annagunbay nagu soo qayrinayeen oo dee xagga caafimaad ahaan annagunbaa kolba wixii aan u qabanaynay annagunbaa u qabanaynay uun. Waana dad kuwaanoo saa la sheegay waa kuwaas siraysan weeyaan, waana dhimirka, waa dad dee maskaxdaa weeye. Waxaa kaloo ka dadka haddii meelun lagu xidho oo qofka dee meelun ku xidhnaado uun oo xaaladiisa caafimaad ahaan iyo nadaafadiisa iyo nidaamkeeda la daryeeli waayo, xanuuno badan baa ku dhici kara.
Xanuunkuna daas ma yaal, dukaan iyo suuq ma yaal, qof doortoo soo gatiyo, qof daynsaday oo rabiyo, qof doo ku jantoo tabiyo, qof doortay ma uusan jiro. Allaha deeq kaaga dhigay daryeel iyo caafimaad ayaa dadka qaar dhibkiyo docdooda walaac ku furay. Dadkeenna xanuunsadaa daryeel bay naga rabaan, dabiib bay naga rabaan, in loo dubnaxay rabaan, la daaweystay rabaan. Dadkeenna xanuunsadaa dux iyo nafaqay rabaan, dugsiyo wehel bay rabaan, dadaal badan bay rabaan, dareen naxariis watiyo duciyo waxtar bay rabaan.